Alxamdulilah. So wiilka markays arkeen, wiilka hadda aroosay, ayada intuusan aroosin ee maxaa la dhahaa wiilka dilay. Ma fahantay? Jirdilaa loo geystay wiilka, gadaal madaxa feer loogu dhuftay, wuu cararay. Ma fahantay?
If I got you, haddaan sax kuu fahmay, gabadhan wiil bay wada socdeen, Ingiriiska timaada, wiilka Ingiriiska ku imaaday, intaysan is aroosin ayaa habeen cabaashaala la aaday casho.
Sax.
Casho marka la aaday, date-aa la aaday, meel shishadaa la tagay, meel shishada waxaa lagu arki doonaa wiila adiga af friends tihiin.
Wiil aniga asaga saaxiiban ahaa.
Okay, wiilkii waxaa isgacan dhaafay ninkii gabadha ninka guursan lahaa.
Wiilkii iyo maya, isma gacan dhaafine. Wiilkii hadduu ogaan lahaa in maxaa la dhahaa lasoo weeraraayo, wuu isdifaaci lahaa. Laakiin ninkii ayada la socday, ma aqaano, ma xaniyo yar baa ku yaala, ma aqaano. Ninkii asaga u jeed inuu feeray.
Ma caytami kartid wiilka, ha caynin.
Caytin maaha, caytin maaha, waxaa caadi waa, waxaa run ah waay.
Caadi ani agtayda maha.
Okay.
Caay bay agtayda ka tahay. Ha caynin wiilka, kulama joogo.
Marka markuu feeray, wiilka markuu feeray, wiilka dhulkuu ku dhacay.
Gartaada ha iska halaynin. Maxaa isu geyn kara? Feere eedo.
Ma aqaan.
Meel iska fariiska ma kaa feeri karo, waxbaa jiro.
Okay, so sheekada waa ku dhameynaa.
Haye.
Because fiiri, haddaay keyword waxaa waaye sheekada ku sheegaya labadan qofood back and forth ee maxaa la dhahaa TikTok ku jireen, waa iscaynayeen, waa maxaa la dhahaa videoyaal isku sameynayeen.
Haye, eedo macaan.
Asaga marka wiilkii been kuma sheegaya. Ani haddaa ninka ahaan lahaa, saaxiibtay ama gabadha aroos lahaa, waa difaaci lahaa.
Absolutely.
Been maahan, laakiin waxaa nin darro ah, ragtinimo rag la'aan waxaa ah inuu asagoo ninka kasii jeedo uu feero.
Haye.
Okay. The second thing is gabadhan maxaa la dhahaa in rag badan ee TikTok ka kacaysa ayadoo la qabo. Ayadoo la qabo ee rag badan waxay dhahdaa ciyaalaa taabatay. Rag badan ayadoo ciyaal badan fiirsanaya, 500 oo qofood oo yariiriis, ciyaal gabdha yariiriis haddeertaan soo wada baxaayo. Ee waxay ku dhahdaa ciyaal yariiraa taabataa, you take advantage of gabdha yariiriisa.
Haye.
Anigaa ka mid ah. Ani Ha, ani ayadana maxaa waxa isku haysta waxaa waaye, waxa la isku haysta waxaa waaye sheekadan dhan ani ayada mis aqoonin.
Adiga waxay kugu Maxaa isku keenkeena marka, eedo?
Waxa isku keenkeen waxaa waaye just because wiilka ee ayada isdagaaleen aa saaxiibo la ahaa, so she put me in the same closet. Ma fahantay?
Waa ku fahmay.
So ayada waxaa waaye marka she's very problematic gabadhan. Waxay iska dhigtaa waa waxaa waaye horta hadalkeedu waxaa waaye hadal oo subxaani ah waaye, hadallo way tuurtaa, laakiin waxay iska dhigtaa mar walba inaa ayada laga khaldan yahay.
Kow.
Ma fahantay? So gabadhan waxay dhahday haddeertaan magacayga nin TikTok laga yaqaana ahay, intaasoo dad ku xiran yihiin, magacayga dhiiqay gelisay ee waxay dhahday ciyaal yariiriisu taabtay.
Haye.
Marka aa ku sheego marka sida sheekadan ku keentay.
Haye.
Sheekadan waxay ku keentay waxay ahayd adi waxaan u maleynayaa January miya mise February ahayd miya, ma aqaano. Qolalkayga marka ani qolalka waxaa waaye qolalka la shido waaye, qolalka maxaa la dhahaa balaa balaa laga dhigaa. Ma fahantay?
Haye, haye.
Marka qolkayga gabdhaha soo qabsadaan.
Haye.
Willingly, qofna gacan uma diro, gabdhaha ayadaa soo qabsatay. Ayada hadday soo qabsatay waxaa la dhahaa, you know what, gabdhahan, mind you, gabdhahan waxaa waaye 21 sanay ka weyn yihiin.
Haye.
Ee Instagram-ka la aaday, Instagram markii la aaday heesaa la shiday, waa la niikiyey.
Haye.
Markii la niikiye, maxaa la dhahaa gabadha maxaa la dhahaa waxay soo bixisay, maxaa la dhahaa human pacifierkeeda, ha, human pacifierkeeda soo bixisay.
Naaskeeda. Haye.
Ha, so ayada markay saas samaysay, qolkeeda furatay, ciyaal yaryar ayada ku jiraan, waxay dhahday Phantom gabdha yaryariisu maxaa la dhahaa in la sheekaystaa, gabdha yaryariisu maxaa la advantage ka qaataa. Ma fahantay? Haddana waxaa socdo app oo la dhaho The Tea app. Waa kaa dabageynaa sheekada.
Haye.
Sheekada waa kaa dabageynaa, tartiib, relax. Haddaa popcorn ku taalo waa ku kartaa.
I am. No, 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 no. I am. I'm very relaxed. Sheekada way u socotaa. Haye.
Ma kuu socotaa maho? Hadda waxaa jira America, waxaa ka jiro wadanka la Meesha la dhaho Minneapolis waxaa ka jiro app la dhaho The Tea app.
Siham cousin, thank you. Haye.
Gabdho bisaa loogu talagalay.
Haye.
The Tea app gabdhaha bisaa loogu talagalay. Waxaa waa marka waxay soo post gareynayaan, ma aqaan haddaa lii explain gareynaya, laakiin this is my best way to explain it. Gabadhii ninka heshaa meeshaasay soo dhigaysaa, gabdhihii kaleeta weydiinaysaa, okay, ninkan waa ka hela camal, maxaa ku haysiin, maxaa dhacay? Basically is like a maxaa la warning la siinaa gabdhaha is caawinayaan.
Okay, timiis ninaa aniga bartay ninkii meesha exposina kusoo sameynaa, waxaan leeyahay ninkaanita iga fiiriyay inuu qurux badan yahay maan leeyahay.
Maya, quruxda maahan, quruxda maahan. Waxaa waaya basically adi camal qofka muxuu sameeyey, meeqa gabdhoodu la soo sheekaysta camal.
Yaa yaqaana?
Ha,
Yaa yaqaana? Waa la baafinayaa.
Waa la naadinaa, ha. Gabdhaha ku jira, gabdho bas waaye. Akoonka loo ogol yahay.
Haye.
Okay.
Tiyaa la dhahaa magaca, haye.
Ha, it's like a background check camal waaye, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga iyo saaxiibadii badan waa lasoo dhigay.
Yaa idin soo dhigaayo marka?
Is anonymous, ma la yaqaan qofka soo dhigaayo, ma fahantay? So anonymous markay tahay, ani waa lasoo dhigay, wiilal kaleeta saaxiibana waa lasoo dhigay. Marka aniga markii lasoo dhigay, anigaa iska hadli kara hadda.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Ah, waxay soo qoreen marka kan camal, maxaa la dhahaa, gabdhaha yariisku, maxaa la dhahaa, inay taataabtaa gabdhaha yariisku la sheekaystaa, gabdhaha, maxaa la dhahaa, 19 ka yar la sheekaystaa camal basically. Ani nin 25 sano jira ahay, ani nin waxaa ahay oo ah mustaqbal doon, futureka, ma fahantay? Mustaqbalaa leeyahay. Waxaa ahay nin la yaqaana ahay, nin falalkaas ku dhaqaaqa ma ihi.
Absolutely, wiil dhalinyaraa tahay. Nacam.
Waa liga been abuurtay.
I got you.
Ma fahantay? Ani xataa the same thing waa sameyn lahaa ee gabadhan intaa background ku sameeyo, maxaa la lahaa, ayadoo clubka joogto, ayadoo khamri cabayso, ayadoo, maxaa la lahaa, niikinayso. Waxyaabo badan waa keeni karaa meeshaan. Laakiin weli waxaa isdhahooyaa ragtinimadii soomaalinimada igu jirto mar lahaa meeshaan inaa gabar ceebeeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah, haye.
Laakiin haddii ay sii socoto, dad badan oo ayada yaqaanaa jiraan, dad badan oo, maxaa la lahaa, 10 sane gabadhan social media ku jirtaa, dadka badan oo yaqaano. Aniga waxyaabo badan waa lii keeni karaa, nin la yaqaana ahay meeshaan, dad badan ku yaqaano, dad badan saaxiibo ku nahay, waxyaabo badanaa lii keenaa. Ayadana waxay u qabatay ayadii dhehayso hadeertaan gabdha yariisu taabtay, ayada gabdha 14 sano jir ah, ayadoo 25 sano jirta waxay u qaban jirtay twerkathon wax la dhaho.
Maxaa la ka kartaan?
Twerkathon waxaa waaye basically gabdha yariisa futada ruxayaan, gabdha yariis 14 jir, 15 jir ah.
Meeshaan waa isma dhaantiya dhasheeda wada joogta.
Ah, Ma fahantay?
Haye.
So ayada marka she's accusing me of the same thing that she was doing. I think she's projecting. Mi fahmaysa waxa ku dhow mise?
Si fiican waa ku fahmay eeda, ku soco, haye.
Okay, marka aniga haddii aa hadhow hadeertaan, inkastoo aa warning badan siiyey, inkastoo aa dhahay aniga, maxaa la dhahaa, qofna ima celi karto, beena ma sheegaya.
Absolutely, been lagaama sheegi karo, qofna kuma cayn karta. Qofna kuguma xadgudbi karta.
Qofna ima celi karto. Ah.
Adna kadaalika qof ma dulmin, adi laguma dulmin karo eedo macaan, adna wax ma dulmin kartid, waa say tahay.
Okay. So ayada hadeertaan basically waxay leedahay enough warnings. Haddii hadhow la arko Phantom oo waashay kurunkuu la dhahay oo gabadhan, maxaa la si xun u galay, hadhow dhibaatadaas ani ma qaadi kari because haddaba waa sii dardaarmay, ma fahantay?
Okay.
Adigana waxaa kugu imaaday midda kale aan kuu sheego, adigana waxaa kugu imaaday waxaa tahay sidaa u maqlay, sidaa, maxaa la dhahaa,
Mase wallahi waa jeclahay.
Sheekadii, maxaa la dhahaa,
Roberta Calasow.
Gabadha ahaa Roberta Calasow. I heard you that time, right?
Okay.
So ani waxaa rabaa marka haddii aa hadhow crazy noqdo, yaa la dhihi ninkan, maxaa la dhahaa, wuu khaldan yahay.
Okay, horta eedo.
Anyways, I don't give a fuck about people's opinions anyways. Ma fahmino? Waxba igama galan dadka, maxaa la waxay dhihi doonaan.
Okay, ma dhamaysi warka?
Si toos ayadoo qalocneen wuu toosan yahay hadalka.
Horta eedo, aadaa u mahadsan tahay inaa ii timaadid, waa kaaga mahad celinayaa. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo doonaya inuu wax saxa aniga ugula eg tahay, runta markaan kuu sheego, khalad laga galay iyo dulmi laga galay inuu sheego, meel uu isaga ku jirina in la soo geliyo because of the friend of your friendka adiga, your only your friend, in adiga lagugu rakibo oo adiga lagugu maago, horta waa khalad. Aniga shakhsiyan taasaa u arkaa. Horta follow back ii soo celi. Maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Adaajo.
In lagu dulmiyo anigu raalli kama ihi. Saa hadda kaaga celinaya qof inaa caysid, Aan adiguna kaaga celinayaa inaadan wax adigana aan raalli uga hayn in lagu caayo oo lagu dulmiyo. Aniga dulmi nin iyo naag anima kala jecli. Soomaalida waa i yaqaanaan. Adiga wiil haddaa tahay oo lagu dulmiyo, anigu waa kuu hiilinaa. Haddaa wax dulmsidna, qofka dulmiya, qofkii adiga aa dulmisay aan u hiilin, adaan kaa soo horjeedsanaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay labada dhinac inaan dhagaysto. Adiga hadda waa ii timaaday. Waxaa tidhahday, waxaa igu timaaday eedo, ani waxaa tidhahday waxaa laga yaabaa inaan dulmiyo berri, dhibaatooyina aniga rabaa inaan geysto. Waana kuu soo sheegay sababta aan kugu imaadana waxaa waaye dhibaatoo imaanayso dhowo lama taliyana soo dhowo. Maxaa waaye dhibaatooyinkan intaanan geysanin ila soco waaya.
Sax, aniga xataa fiiri, waa ku fahmayaa. The reason aan ku imaado waxaa waaye aniga hadda kuma dhahooyo and right now xaaladda haddeertaan joogto, haddeertaan saacadan, take my side maku dhahooyo, ma fahantay?
Aniga haye.
Aniga nin waxaa ahay dhinac walba wax ka fiiriyo because sheeko walbo imaato laba dhinac ay leedahay, ma fahmino? Ani haddeertaan nobody can manipulate me. Qofna maxaa la dhahaa maskaxdeeda ma qalqaluuci karo, maxaa la dhahaa siduu rabo kama yeeli karo, ma fahantay?
Okay.
Adigana sidoo kale hubaa. Marka waxaa rabaa dhinacaas kaleet adigana inaad soo dhegaysatid, hadhow aana kor imaatid aad dhahdi, "Yo, okay, qofkaanaa khaldan."
Okay, eeday, dhegeyso horta. Adduunka waa la isdulmiyaa. Waa adduunyada dadkan Soomaali baa la dhahaa ilmihiina say wallaahi annaga isla anagu waan dhali karna, hooyooyin baa nahnay, ayeeyooyin baa nahnay. Bartaan ani waxaa u fadhiya oon TikTok usoo galay inaa anigu aan ummadda Soomaalida waxaan ka caawin kara ka caawiya, wixii aan wax u qaban kara ka caawiya. Anigana dadkayga iyo dadka Soomaaliyeed matim kulmi waa ku salaamaya. Dadka Soomaaliyeed meelay igala soo xiriira, meel aan dadkayga kala sheekaystaan raba. Ani waa yeelaa ahay, maxaa lagu dhahaa, odigoo 56 jir baa i qaba, marna waa safraa, markuu maqan yahay dadkayga iskala sheekaystaa, banaankaasaa iska fadhiya. Marka adiga in lagu dulmiyo anigu raalli kami. Meesha waxaa u fadhiya ummadda Soomaalida inaan kala ilaaliyo. Ilaahay waxa ilaaliyo. Adiga hadda waxaad samaynaysaa ku sheega, dhegeyso. Marka talaa ku siinaa horta, qof fiican aad u egta inta aan adiga kaa arka. Qof intuu ii imaaday waa dhif ii nus dhaha, "Eedo, ani waa lay dulmiyey, weli wax ma dulminin, laakiin inaan wax dulmiyaa laga yaabaa ama aan rabaa," idhaha waa yarta.
Maya, weli ma dulminin maahan. Ani waa dulmiyey, wax waa dulmiyey aniga, ani wax waa dulmiyey.
Maxaa samayse?
Maxaa Ninkeeda inuu diyuus yahay sheegay because waxaa dhahay
Ama daacad ka Maykaa u qaadatay, meelaa soo fariisatay, waa caytantay.
Microphone toosaa qaat ayadoo qalocneen. Marka waxaa dhahay ninkeeda inuu diyuus yahay sheegay. Waxaa sheegay oo kaleeto ninkii ayadoo aroosay, maxaa la dhahaa, 24 saacadood kabacdi intay live soo gasho oo nin kaleeto caynayso waa khalad.
Waa daacad.
Ninka waxaa dhahay ayada marka si fiican ma loo si fiican jeceyl muusan u tusin maadaama ay tahay habeenkoodii, ma fahmino, ayada honeymoon.
Waa dhiiqaysatay adi.
Ani si toosa u dhiiqaysa ayadoo qalocneen weliba maba qalocneen.
Daahir baad mid waalan ila lasho waayo oo baraha bulshada ku jira asna.
Haye.
Oo Kurtun ah, magaciisa Kurtunaa la dhahaa, ogaaw. Saana baray maxaa Daahir Kurtun baa la lahaa.
Haye.
Daahir diyo se wallaahi aan ku barayaa, maxaa kaa galabaanaa ku dhalay. Okay, eeday, dhegayso. Waxaa samaysay waa samaysay hadda. Adna waa soo dhiiqaysatay, iyadana waa dhiiqaysatay.
Laakiin fiiri, sugaa kuu sheega marka.
Haye.
Dhiiqooyinka labay kala yihiin.
Raggeedii, haye, laka waa fariid.
Dhiiqo waxay tahay oo xad leh oo aanan soo gaaraynin sumcaddaada.
Haye.
Dhiiqana waxay tahay wejiga adiga meeshaan ku lahayd lagaa gubaayo. Way fahanti ma?
Yes, ha.
So, Maya, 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 ani waa samayn karaa, waa samayn karaa ilaa ani waa socon karaa caadi, microphone toos waa qaadan karaa.
Ad weli weji ma gubin.
Ma fahanti?
I love say wallaahi, say wallaahi gartiina qaadaa ilaahay khayra.
Ani say Ani say wallahi mihi habriir.
May, adiga ma aha, may ku ii imaaday kuwa fiiri, waa ogahay dhalinyaradan ka hadlaa.
Soomaali
Say wallaahi adiga kama hadlay, dhalinyaradan ka hadlaa, dhalinyarada anaga aan dhalnay. I love, wallaahi bilaha waa idin jeclaha war ilaahay ha idin daayo sharti shaydaan ka ii wad. Weji ma gubin adi. Waxbaa xeerisay.
Ha, ani ilaa hadeertaan waxaa dhahoyaa xeerarka qaarkood ha aadin, dhinacaas ha aadin.
Haye.
Laakiin waa tilaabsan karaa, waa aadi karaa. There's nothing holding me back. Way fahmaysaa?
Yes. Oo ku fahmaya.
Waxna ma celinayso, waxay celinayo bas le muslimnimadeeda ay celinaysa le, ma wax kale ay celinayo ma laha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Laakiin Habaryar, fiiri, way xun tahay inkastoo haddii ay tahay xataa qofkan social media ha lagu shito ama ha la caayo, caadi waaye, way jirtaa.
Nacam.
Laakiin sida haddeertaan oo kale waxaa waa camal Is the same situation with you, boss, markii la dhahaa anigaa saan kugu sameeyey adigoo nin rag ah. Waxaasoo kaleeto waxaasoo kaleeto is not funny.
Yeah, that's not- No. No, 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 no.
Not funny.
Khalad waaye in lagu dhaha ilmaha taabas way soo ku salaama inaadan Khaladka ugu weyn ee gabadha ay gashay.
Ha. Inkastoo habar Inkastoo ay tahay aniga waddan qurba aa joogo ya oo waxaasoo kaleeto hadhow shaqooyinkayga ani TikTok, maxaa la dhahaa, kama shaqeeyo.
Eedo fiiri, eedo fiiri,
Ma fahamtay? Shaqooyinkayga waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa dadka qaarkood ee ka aa jiraan.
Aa ka fikiraysa. Qisaan kaaga Fiiri eedo, qisaan kaaga sheekaynaa. Wiil aan aniga habryar u ahay, hadda Sweden uu jooga wiilkaas, qisa rasmi u dhacday waaye, waa kusoo koobaa. Wiil aan aniga habryar u ahay, gabar ajaanib bay isku iskool dhigan jireen ayaa waxa dhacay meel shaqo ay xafiis uu ka shaqeeya ayay maqaaxida ugu shaqaynaysay, maqaaxida loogu keenay inay ka shaqayso, meesha cuntada ay ka shaqaynaysay maqaaxida. Xafiis shaqo waa building qadada gaalada waa taqaana, qadaa loo soo degaa. Meesha shaqaalaha waxay leeyihiin meel qada lagu qaday. Gabadha meeshaasay ka shaqaynaysay, hooyada ka shaqayn jirta, hooyada maa xanuunsan, iyadoo ka shaqayn ninkaa ugu tagay meesha. Wiilkan wiil yaroo Soomaaliyo qurux badan waaye, gabar uu qabaa, gabadha Ingiriiska ay joogtaa. Asaga keligiisaa meesha degan. Marka wiilkan gabadha wiilkoo labisanoo xafiis ka shaqeyna qurux badan bay artay, u gaabatay. Maalin dambe way salaantay: "Waryaa hebelow, seeta, ma fiican tahay?" Isku iskoolay ahaan jireen. "War hebelow, ma fiican tahay? Adi maxaa aan laba ilmoodan dhalay," tiraahday, "shaqa ma haay kan ma walana xafiiskana ka shaqeeya oo jaamacadda ma aadahaa hebel ah." Waa la is waraysta adi. Maalin dambe waxay tirahday class fest waxaa dhaha jira, waxaa dhahaa class party aa la samaynaa ay tirahday, iyadaa qaban qaabisay. Wiilka gurigay ugu wacday, dad badanaa imaaday. Gabadha waa ajaanib, waa Swedish. Gabadha waa Iiraan, waxaas ka dhalay Swedish. Xaflad ay samaysteen. Wiilka balwad ma laha, sigaar ma cabo, wax ma cabo. Wiilka habeenku waxay ku accuse garaysay wuu itaabtay.
Haye.
Wiilka waxay tiri wuu ikufsaday. Habeenkii maysan sheegin. Markay ka soo wareegatay 6 bilood ay shaqadii ka shaqaysa, People Power soo dhow dhaalin, shaqadii ay ka shaqaysa ayaa habeen 6 bilood markay ka soo wareegatay ee intay xafiis ku tagtay waxay tiri warqaday qortay, ha wiilka hadda ka hor uu ikufsaday. Wiilka wuxuu ahaa meel madaxu ka ahaa, shaqada waa laga soo buriyey. Investigation anaa keeska galay, gacantaydu soo galay, anaa Sweden aaday, keeskiiyaan baarnay, booliiskiyaa u tagnay, waa hor fariisanay, waa soo cadaynay wiilka inuusan gabadhan waxba ku lahayn. Warkayga ma ku galay? Adiga dhibaatadaa ka hortagaysa aniga waa ku dareensanahay.
Habar yar fiiri. Yaana loo maleynin in ay sheekadan inay aniga keligeed tahay.
Easy. Haye, Caashoo ku salaamaysa dhow, haye.
Rag badanaa jiro oo maxaa la dhahaa aanan voice lahayn, aanan qol imaa karin, aanan codkar ahayn oo jiraan been laga sheegtay. Ma fahantay?
Soore.
Maxaa la dhahaa in sida haddeertaan oo kale wiilashaa ku sheegayay, wiilalaa saaxiibanaya xataa video waa haya ayadoo dhehayso oo kan xataa creep waaye, kan xataa creep waaye, kan xataa creep waaye. Midaa kuu sheegay marka ayada dadka badanaa daawado waxaa waaye adiga 18 jira ka yar yihiin gabdhaha daawado.
Safiya soo dhawow.
Gabdho badanaa daawado oo 18 jir ka yar.
Duufaanta soo dhow, haye.
Ayada hadal walba ee dhehayso ciyaalkan ma lahan maskax oo keligeeda shaqayso. Ma fahante? Waxaa lagu dhuraa wixii lagu dhuray ee sii qaataan.
Absolutely.
Ma fahante?
Thank you.
So ciyaalkan yariiska ah, they are very impressionable. Wax walba oo loo sheego way qaataan.
Absolutely. Way qaadanayaan automatical, anaaba kulehba.
So ayada marka waxay samaysay waxaa waaye rag kaleeta waxay dhahday ayaga xataa creepyaal waaye. Ma fahante? Khaniisay rag ugu wacaysaa, saana dhehaysaa, saana dhehaysaa. Ayadana waxaa waaye haddii ani waa iska celi karaa, waa wax walba waa sheegi karaa. Hadalkan waxaa u dhawaya hadhow waxaa waaye yaana lidhihin le, okay, you know what, ninkan gabadha shalmadeeda kala lalmanaya maxaa waaye yaa hadhow la dhihin.
Okay, eedda marka aan ku dhammaynaa, marka ii sug. Horta waa mahadsanta inaa ii timaadid, khayr Allaha ku siiyo. Wiil yar oo fariid ah oo diinta Islaamka ku dhegan oo naxariis badan oo qalbi wanaagsanaad ani igula egta waana tahay runta markaan kuu sheego. Waana lagu dulmiyey, adna waxbaa dulmisay oo daacadaaba tahay, waxba igama qarin. Ani waa soo dhiiqaystaa, si toosa soo dhiiqaystaa tidhaahday.
Ayadoo qalloocneen.
Iyadoo qallocneen oo toosan.
Way toosan tahay.
Erigaasaa kaa bartay, ha, iyadoo qallocneen erga waa kaa bartay maanta. Hadda kadib halkaan usoo firsana iyadoo qallocneen lagu xiisi toosa usoo sameeyey. Marka waxaa samaynaysaa, ani talaa ku siinaa, marka dhegayso. Gabadhii hadda adima ku haysataa bare bulsho ma kuu soo gashaa?
Ha.
Soo kuma caysa?
Dabcan.
Okay.
Caydana way kala jirtaa, cay maahan tan, cay maahan. Is a character assassination.
I know why you cannot report it.
Sumcaddeeda lagu ciyaarayaa. Ma cay waxaa waaye deliberate ah oo wejigayga la rabo in la gubo oo ah
Gabadha fiiri, gabadha family ma laha miya? Do you know her family?
Oh yeah, her family is always on the live.
Maya, hooyo ma laha miya? Adeer loogu dacwooday iyo tol iyo ma laha miya?
Okay, midaa kuu sheegay marka.
Haye.
Gabar waxaa waaye gabar ayada iyo habaryarteeda TikTok isku haystaan waaye. Aniga iska dhaaf, aniga waxaa ahay shisheeya ahay oo weliba waxaa kasii ahay nin ragaa kasii ahay caynayso, and she's over 30, 30 sano ka weyn tahay. She's 5 years older than me.
Okay, iyo dhegeyso marka. Qofka noocaas camal ah, there's a one way oo looga hari kara. Dhegeyso, waxaad samaynaysaa horta adiga zim afkaaga qabso. Character assassination haddii kugu samaynaysa, dowlad baad ag joogtaa, u tag. Mimi Kazani, thank you. Dowlad baad ag joogtaa, u tag, cajaladaheeda jarjar. "This woman character assassination bay igu samaynaysaa, waa kana, halow iga qabtaa" leedahay. Jaa adiga waa soo barbayeeshay. Okay, annaga meeshaan afar faataxa annaga dadka u marnaa. Been ma kuu sheegaya? Dadka igu xiran waa dad tuftooda kacda. Afar faataxa halkan gabadha ugu maraa inay ammaanka ku siisa, magacaaga dambe aysan soo qaadin, Ilaahayba caad ka saaro.
Aamin, haye.
Ma fahantay? Number three, koo waxaan ku dhahay dowladda u tag, character assassination baa lagu sameynayaa, farta ka soo saar tomorrow, cidaa u xeerinin. Number two, qof habaryarteed mike u qaadatay, Allahu subxaanahu watacaala afar faataxa halkan ku har ku maraynaa, Ilaahay in aysan dib dambe kuu soo fiirinin. Waana arki doontaa, wayna kaa hari doontaa. Annaga dad ma dulmino. Meeshan waa iskugu imaadnaa, dad ahludiinaa imaada, sadaqaa ku bixinaa, dadkaan ku dhegaysanaa wax tuftooda kacda. Ema kuu sheegaa, dadka idaawdada waxaa ku jira weligoodii Allahooda qashin xiro, dadka ma caayaan. Dadaanan ahludiin oo masaakiin oo tuftooda kacda oo Ilaahay ku xiran waa dadkaan wacala. Aniga hadda ii aamu, afar faataxa mara, Ilaahay inuu gabadhaa ammaanka ku siiyo. Ilaan wixii waa gabar, waa dumar, meel loo qaada ma laha. Ilaahay waxaan ugu baryaa, bismillaah, ii aamo, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.